Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii milicsiga siyaasiga oo aanu had iyo jeer ka soo jeedino xilligan oo kale telefishinka caalamiga ah ee Universal TV. Toddobaadkan waxaa noogu martiya barnaamijkayga Xildhibaan Weli Axmed Xawa oo golaha baarlamaanka ka tirsan, isla markaana xisbiga Wadani ka mida saraakiisha sare ee xisbiga Wadani. Wahagaag, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay xilligan aad na soo ajiibtay dooda, muxuu aha, waraysigaagan. Waxaad ka warantaa xildhibaan, bal sicir bararku saameynta uu maanta inagu hayo, sideed u aragtaa sicir bararka iyo guddiyadii loo saaray sida ay wax u xakameeyeen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Wallahi horta waa aafo sixir qararkaas, sixir bararkaasi aafo qaran weeye. Arrintaasi waxay ahayd arrin saamaysay dadkii, dadkuna sida uu ku nool yahay maanta Ilaahay uunbaa og ee aadame ma oga. Laakiin haddaad i weydiisay guddida loo saaray iyo sidaa looga tala bixiyey, waxaan filayaa inaan taladaa la ballaadhin. Waxay ahayd taladaa in si weyn oo mug leh loo ballaadhiyo oo daraasad rasmi oon soo noqnoqon la galo. Laakiin waxaad mooddaa in lagu degdegay oo aan baadhitaan iyo searches badanna aan la samayn. Shilin Soomaaligeenna waxa weeye in qiimo loo yeelo, qof waliba waa ka raalli. Marka arrintaa waxaad mooddaa inay deg deg arrintaasi ay noqotay, guddidaa in la saaro iyo in arrintaa wax laga qabto. Intii ku talisayba waa u mahadnaqaynaa iyo Ilaahay, laakiin waxay ahayd waa arrin ballaadhan ee in la ballaadhiyo. Arrinta waa la soo koobay. Arrintii waxaad yar moodaysay inay taarget oo kale ay ahayd, Telesom oo qurun baa la abaaray, laakiin arrintaasi jaadka oo kale in la galay ahayd. Dowladdu iyadiibaa dollar qaada. Marka kala wareejinta la sameeyo dowladda hoose ee dhul la kala wareejinayo ama caynka, dollar baa la doonayaa, malcamadii dollar baa la doonayaa, iskuulladii dollar baa la doonayaa, shay walba dollar baa la doonayaa, ilaa dhakhaatiirta iyo ilaa laydhka in lacag Soomaali la wada isticmaalo oo loo wada yeedho ayay ahayd oo la ballaadhiyo arrinta tijaarta. Inay dowladda unbay taajir ku yihiin, nina taajir ma noqon karo. Waxa weeye amnigan wuxuu waa saameyn qaran bay arrintaas ahayd. Arrintaasi arrin dowladdu leedahay ma ahayn, macaa shicibka iyo qof waliba inuu ka qayb qaato oo qiimo loo yeelo shilinkeenna ayay ahayd. Cid baa isxigtiistay marka laba ciyood, Telesom iyo dowladdunbaad moodaysay inay arrintu may hayn taa, way ka ballaadhnay, meel walba way taabanaysay. Lacagta electronigii wax allaalo waxay dhimayso xafidaad mooyaane ma jirto. Waxaana dowladda ku hambalyeynaynaa oo aan Telesom ku hambalyeynaynaa in anigoo ka imi golaha ayaan damcay inaan Faysalow ku shubto gaarigayga shidaal, aan kuu diraan idhi, waa laygu diiday. Marka hadda waxay yar muuqanaysaa in cidi taarget ay tahay.
Xaggan kale way ka socotaa oo shirkadda kale way jirtaa. Waa hagaag, haddaynu eegno komishinka qaranka, guddoomiyihiinu uu ka hor yimi, maxaa sababay? Maxaa?
Kolley tabashaa jirta, tabasho markii doorashadu dhacaysay ay socotayna aad bulshada iyo dadku iyo caalamkuba maqlayey, kolba in la yar hakinayo oo la leeyahay arrin baa la baadhayaa, arrin halkaa tabashadaasi waa jirta kolley.
Waa hagaag, markaa miyaanay dib u dhacaynin arrimo badan, maadaama sumcad miyaanay xataa aanay sumcad xumeyn nagu noqonayn in international communitygeena caawinayay marka uu arko matalan commissionkii qaranka ee horena xisbigeena uu u saxeexay wax walba uu siiyey matalan kalsoonida, in maanta la idhaaho haddana waa lagala noqonaya, sidee loo arkaya?
Faysalow, kolley anigu waxaan arkayaa inaan xumaan loo arkayn. Waxa weeye markuu labadeenna tartani naga dhexeeyo, siidhwalaha inaad ku kalsoontahay iyo inaad ku kalsoonayn inaad caddaysaa maaha kalsooni darro. Waxay la tahay intaan hawshii la dhex gelin haddaan sheego inaanan garsooraha ku kalsoonayn, dee maaha wax ay doorasho dib u ridaysaana ma jirto. Ma maantay tani dib u ridaysaa? Hore miyaanay u dhicin in la bedelay commissionka iyadoo xusbilxaakimka iyo xusbiga mucaaridka UCID ay iska raaceen Kulmiye oo uu Kulmiye yidhi commissionkaa kuma kalsooni? Miyaan la bedelin? Hore ma u dhacday dhacdadaas?
Midda kale waxaa leeyahay maadaama xisbiga kale u ciday mucaaradkiihi uu isagu idinka unbaa iska hadlay baa laleeyahay, arrinkaasi wax saameyna oo uu samayn karaa ma jirto. Maxaad arrintaa ka oranaysaa?
Waxaan ka leeyahay arrinta de waxay la tahay arrintaasi Kolley dee isaga qof waliba aragtidiisu hadlay, aragtidana wax laysku maaha qofka dee lagula yaabi karo. Haddii labadooda loo qabanayo, commissionka u qabanayaan oo caalamkuna caynkaa eegayo, dee waa sideeda. Laakiin kolley xusbigaasi kama qayb gelayo hawshaa, isagaa sheegay, inaan ka hor dhacana dooni maayo. Laakiin arrintaasi waanan soo bandhigayaa buu yidhi, wixii aan ku arrintaa ku dhaliilan waan soo bandhigayaa. Marka dee bal waynu eegi doonaa waxa ay dhici doonto, kana hadal kana hadaliyo dee siday u dhacdo iyo sharciyan, dee waa arrin aynu sugayno.
Waa hagaag. Dhinaca kale markaan eegno, had iyo jeer matalan maalintii dhowto kale wafdiga UCID wuu raacay guddoomiyihiisa Faysal Cali Waraabe, guddoomiyihiinu wuu ka hakaday. Miyaan laydin moodi karin niman had iyo jeer horumarkii kasoo horjeeda markii la tegay matalan Dubay oo kale?
Wallaahi far quri foolba dhaqdaa la yidhi. Dee halkaaba labadii xusbi way tegeeno, waxay caaniyo biyo inoo sideen yaa loogow iyo lagaaga fadhiyay baa la yidhi. Dee waynu uga fadhinaa. Waxay la tahay maanta hadday yidhahdaan biyihii oo quraanu idiin sidnaa, ayaanu hambalyo iyo mahad, Ilaahay baa mahadle, ugu sidnaa. Wixii ay labadooduba tegeen ee ay inoo soo qaadeen dee waa looga fadhiyaa, dadkuna waa sugayaa. Annagana dee waxay la tahay xusbi macaaridi dalka kama taliya, xusbi maxaafidaa ka taliya, isagaa taladii taayadii toodii isagaa haya. Dee wuxuu caalamka ka keenay dee waa u fadhinaa annaga. Wuu sheegay guddoomiyuhu inuu ka cudur daartay arrintaa, markaa taasina waa arrin shaksiya iska ahayd. Marka anigu waxaan leeyahay arrimaha xunxun iyo gambarka laysku fuulayo ee dadka lagu caaqidayo, had iyo jeer wixii jira uun iyo si wanaaga iyo xadaarad in loo sheegaa fiican. Waxaa lagu ololeynayey oo lagu ololeynayey oo aad ogtay dadkuna ka wada dhergsan yahay, xusbigaa Waddani Xamar buu ku socdaa. Maanta oo kursigii la fadhiyana in halkii uun laga bilaabo qurux maaha. Qof madaxweynaha noo kaxayn kara in Xamar, qof iyo xusbitoona dadkan ma kaxayn karo, laakiin calooshooda iyo waxay wax ku doonayaan oo nadiifa oo wanaagsan nin waliba inuu sheega unbaa fiican. Taasaan anigu leeyahay.
Waa hagaag. Dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya aada bay uga soo horjeesatay heshiiskan saddex geesoodka ee Dubay aynu la galay. Sideed u arkaysaa adigu?
Waa qalad. Soo horjeedka ay ka soo horjeestaan waa arrin qaldan. Markay iyagu Turkiga keenayeen ay saldhigyada samaynayeen iyo markay Imaaraadka saldhigyada ka siinayeen inagalamay tashan. Go-aankay gaadhayeen iyo hawshay gaadhayeenna inagalamay tashan. Midnaba inaynaan isku mid ahayn tala la'aan. Way u yeedhanayeen maamul gobolladooda, Puntland, Maxayland, Jubbaland way u yeedhanayeen. Markaa iyagiibaa taa isburinaya inaynu iyaga daba yaacno oo maalintay halkaa wax ka yidhaahdaan halkan innagu aynu wax ka ogogno, innagay nusqaanay nagu tahay. Nimankaa waynu kalaanba baxnay. Dadkan waxa soo qaadqaadaya halkan caynkaa ka anigu aragtidayda waxaan qabaa inay war aqalka ha gubin iyo waaba xasuusiyey inay arrintu inay noqoto maaha. Maalinta iyagu halkaa ficil ka sameeyaan halkan ficil kama jiro, waayo talaba ma lihin, waxaynu shaqo isku leenahay maaha, horena iskumaynaan lahayn. Marka anigu taa ma qabo, weligeyna ma aaminsani.
Waayo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland waxa weeyaan sideed u aragtaa? Bal matalan arrimahan haddii la horjoogsadeen wadahadalladaas sideed u arkaysaa?
Wallahi maanta in la joojiyo anigu ayaan raacsanay, inaan lala hadalba. Waa nin ragga garabkaaga ka eg baa la yidhi. In maanta wadahadallada iyo waxaa la wadwado in la joojiyo ayaa ay ku fiican tahay, oo mowqif cad ilaa laga soo qaato. Hawadaan ka joojiyey iyo diyaaradii baan ka joojiyey iyo halkan sidaasaan idhi, ilaa intay nimankaasi arrinta rasmigaa keenayaan inaan wax wadahadala lala yeelan ayaan aaminsanay anugu.
Waa hagaag. Baarlamaankaad fadhidaa, had iyo jeer mashaakilka ugu waxaan leeyahay qodobada ugu adagee anla hadda wax laga qabo waxaa ka mid a saami qaybsiga. Bal saami qaybsigaa sideed u arkaysaa? Maxaa ilaa hadda halku idiin maraya howlihiisi?
Wallahi hawlihiisaasi way soo dhaafeen golaha qarankay, waa arrin qaranka u taalla, maha gole arrin u taalla. Berigii ugu horreysay baarlamaanka la doortay aan ka mid kahay ayaa berigaa waxaa lagu heshiiyey kan maanta uun aynu ku gallo. Marka beelaha cidhifyaduna waxbay tabanayaan, caasimadduna waxbay tabanaysaa. Caasimadda ayaa wax tabanaysa. 20 xubnood ayaa caasimadda ku qoran, 32 xubnood ayaa caasimadda ayay leedahay caasimaddu.
Laakiin caasimaddu soo beelaha dhexuun ma aha.
Ha.
Marka loo eego waxa weeyaan dee waa kaafiya kala dheeri marka lasku.
Kolley anigu waxaan golaha iyadoo hawshaasina doodaasi ay taallo, laakiin way ka soo bixi karaan oo caasimadda dicfyada qaar baa ka soo baxay oo Caligabiilay oo kaleba dee caasimaddu ka soo baxay. Marka inay daclada kalena ka soo baxaan, laakiin in cod iyo saamigaa loo eego ayaan raacsanay anigu, iyadoo xuduudihii iyo caynkaa la sugo, gobollada iyo degmooyinkana la kala sugo. Markaa caasimaddu inay dulman tahay, anigu Faysalow airportka codkiisu dicifka airportka Salaxle baa la geeyaa, halkanna waxaa la geeyaa Dacar Budhuq, dhinacan kale barigana waxaa la geeyaa Lebi Sagaala, Balligubadlena lama geeye, isagana airportkaa la geeyaa. Halkaa laftigeedana in lagu noqdo aad baa u raacsan oo wax badan oo dee gudaheenna oo fududno inoo inaga qabyihiina way jiraan. Marka in la kala sugsugo waan ogolay. Caasimaddana inuu nin waliba iska sharaxuu ka soo baxo waa caasimadii ayaan anigu raacsanahay, saamigeedana ay hesho.
Waa hagaag. Bal sideed u arkaysaa xukuumaddan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi 100kii maalmood way gaadhay, sideed u arkaysaa balanta?
Wallaahi horta
Ka mucaaradaha, ka shaksi ahaan.
Maasha Allah, waxay la tahay waxay kolley go'aan aanu gaadhnay baa jira. Waxaa la yidhi reerku markuu, Faysalow, dego, dad dhaqan labaynu nahay, reerku markuu dego carruurta yaree biyaha u doonataa markay yidhahdaan eer adhyaha ama la jooga ama xoolaha la jooga, waxay yidhahdaan waxaanu nahay weli dee shaloo kalumaan dego, waa cusub nahay dee, macnaa reerkaas waa loxos baanu nahay, weli waa loxos oo maanaan soo dhaansan. Dowladdaasi weli waa loxos, way cusub tahay. In wax laga sheego, in salka loo dhigo oo ay muddo sanadna ha gaadho, horta muddo shaqaysaa waa muhiim. Marka hore waa hambalyeynayaa, laakiin waxaad yar moodaa inaanay dee shaki badan inuu ku abuuran yahay ayaa dowladdii moodaa. Markii hore qoladii hore ka tagtaba halkaasaa yeeshay, sidan yeeshay, wax warqad yar haddaad u geyso inuu muddo badan shakisan yihiinoo aan darisna nagu soo noqo, aan darisna nagu soo noqo, weli inaanay furfurmin baad moodaa. Marka maanta horta warankayga anigu dib baan u dhiganayaa, dee laba go'aan qaadan kari maayo. Mar haddii aan idhi halla xusbaxdo waan hambalyeynayaa, laakiin waxyaalo badan baa dhiman, bal iyaguna indhaha ha kala qaadaan, annaguna waa la xosaaraynaa baan odhan lahaa. Kelmaddaa waa la xosaaraynaa, weli way degeen.
Waaya, tallaabooyin badan oo dhinaca laga qaaday, matalan tii xagga dekada tanka, sideed u arki lahayd raasiga?
Wallaahi kolley arrintaa raasigu waan ku hambalyeynaynaa, waxaana way socsocdaan baa la leeyahay. Sidii madaxweynuhu uu soo saaray loogama go'aan qaadan maalmihii hore, waxaana way socsocdaan, maan tegin anigu iminkana qiila iyo qaaladaa badan. Tan kale de waxaan anigu leeyahay in dalka imika waxyaalo badan baad moodaa nabadgelyo darro abuuraya inay ka jiraan, inay dowladdu u feejignaato ayaa muhiima. Dowladaha hoose oo had iyo jeer faylal iyo dhulalkii iyo waxyaalo badan baa la isku haystaa, oo gurigii Faysal oo ayuunbaa ama jagadaadii baan aniguna fayl kale u samaysan, waxyaalo badan baa jira, ha loo feejignaan ha loo yeesho.
Waa hagaag. Xildhibaan, muddaad iminka ahayd matalan xildhibaan golaha wakiilada ah, mustaqbalka wixii waaye aragnimo ahe, bal muddada aad joogtay aad ka dhaxashay maxaa ka mid ah?
Wallaahi kolla
Waxaa laydinku yara xataa waliba guddoomiyihiina intuu joogay inaydaan shuruuc badan ay idinku baaqatay, xataa kii xeerkii baarlamaanka.
Waa aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kolley man beritoole markuu ka tago ninku, markuu dhinto unbaa la ammaanaa, caynkaa la yidhahdaa qofku markuu dhinto, laakiin intuu joogo waxba lagama, Soomaalidu lagama sheego. Waxay la tahay wax badan ayuu guddoomiyahaasi horta runta qabtay, wax baaqda way jirayaan oo way jirayaan. 82-ka nin buu nin ka yahay. Marka waxay la tahay waxyaalo badan iyo shuruudo badan iyo arrimo badan uu qabtay. Nin baarlamaanka isku wadi jirayna wuu ahaa, laakiin waxyaalo badan oo ku habsaamayna dee way jirayaan. Marka aniga waxay la tahay wax baarlamaanku uu habsaamiyo mooyaane shaksi wuxuu habsaamin karaa ma jiro. Laakiin meeshu Somaliland meel ka adag weeyi. 32-ka nin, 82-ka nin ninka u talinaya, waxay la tahay inay arrin adag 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 ahayd oo marka Baashe guddoomiyaha fadhiya ee shalay fadhiistay ayuunbaa ka warbixin kara dhimbishuu ku taagnaa, dhimbiilunbuu ku taagnaa bay la tahay.
Marka arrintaasi waxay la tahay, Faysal, oo inay arrin adag ahayd, wax badanna in lasoo fuliyey, waxna way hadhsanaayeen, waxa hadhsanna inay dhammaadaan waan rajaynaya. Laakiin arrintaasi baarlamaanku meel fudud maaha, shuruuc badanna waa la fuliyey intuu fadhiyey.
Waayahay, mustaqbalka maxaad oran lahayd bal baarlamaanka, maadaama aad adigu muddo badan joogtay? Had iyo jeer baarlamaankeeni inta badan qabyaalad baa lagu soo doortay. Dadweynihiina MP hadduu noqonayo ninku waa nin meeshiisii dadkii ka wakiila, dadkii aa ka wakiishahaydeen kuma noqotaan inta badan. Marka balse waxaa leeyahay dadku isagunbaaba xildhibaanku shaqaysta. Marka bal sidee baad oo leedaha lagu doorto xisbiyadii oo matalan qofka dhaqankiisii wixiisii hadhowtana xisbigii ha qabto waxyaabo badan?
Aad baad u mahadsantahay. Horta ninkan baarlamaanka mushaharkiisa mooye wax gacanta ugu jiraa ma jiraan. Dowladda ama qoladaa fulinta ayaa ahayd inay priority-ga siiyaan oo markay deegaankiisaa wax ka qabanayaan ee horumar geenayaan inay isku lamaanaadaan oo ninkiina magac ugu jiro oo ay ogeysiiyaan, oo haddii ay dhibaata ka hor imanayso, hadday dhibaata kaga dhacayso, inay isku lamaanaadaan oo wada shaqayn ay jirto. Ninkan waana jiraan rag badan oo dee iyaguna isku hawlo oo dadkii ka warhayaana way jiraan oo ku qayliya. Imanka maanta oo kale waxaan doonayey intii aanan ballantiinan soo oofin, iminkana aan maraya deegaanka Qool Caday, Banka Salaxley ilaa Beligubadle, inta halkan dhinaciisa kabaabiga bankaas oo dhan oo xoolihii way dhimanayaan, xanuun baa kaga dhacay. Waa intuu roobku helay xanuun bararayaan waan soo maray, xanuun ay baranayaan oo ay dhimanayaan baa soo maray inaan wasaaradda u tago imaka. Horena waan ugu sheegay.
Ma la socodsiiseen?
Haa, guddoomiyaha gobolka ee wasaaradda xanaanada xoolaha waan u sheegay xule wasiirkaan iminka doonaya, waayo tiimkii inaan raaco oo soo baxaan. Xoolihii banka way daadsan yihiin. Waxaan filayaa dharabkii isagoo doogu qoyan yahay intii yare wax soo baxeen in xoolaha lagu sii daayo, waxay dhakhtarkaa ku shaqale. Markaa taas kolley dee madaxweyne nabigeeniba calayhi salaatu wasalaam, Faysalow, dee eedun dadku eed waa la sheegaa, laakiin ninku nin odaya baa yidhi waxaan ahay goolibaadh khalqigu gooryo ayaan gawda ku haya. Mar haddii dadku doorto ninkii eedda diidaa dee isagaa yaqaana.
Wagaag, maxaad ku talin lahayd bal xildhibaanada dambe in lagu doorto, weliba kuwa deegaanka iyo kuwiinaba deegaanka gaar ahaan haddaynu eegno?
Horta aada in deegaanka wax looga qabto doorashadooda dambe ayaan ogolahay. Qalad badan baa dhacay, badnidoodani in lasoo koobo oo badnidan laga daayo, dhaqaale ahaana aanay ku qabanayn, councilka in dib loogu noqdo, in xasaanadooda iyo arrimahooda dib wax loo wada eego, waayo qaar baa 40 habeen halkan ku xidhnaa saldhigga, xasaanadna way leeyihin baa la leeyahay. Marka waxaan leeyahay in halkaa dib loo eego, dadkiina aad bay u cabanayaan, in dib loo eego baan odhan lahaa. Annaga xaggayaga
Kuwa baarlamaanka oo kale matala sidee loo doorto?
Kuwa qabyaaladda in laga daayo, kuwayaga in Hargeysa Hargeysuun ay doorato iyo intan dee ay xukunto, in qabyaaladda laga daayo. Dhinacan commissionka dadkii Hargeysa wada deganaa ayaa la leeyahay Ceerigaabo, dadkii reer Ceerigaabo hamba baxaan, muddadaasaa la diiwaangelinayaaye. In bahashan iyo shan iyo waxaan la qaadayo qiimaha badan inaga baxayo, inuu nin waliba halkaa uu degan yahay gurigiisu ka dhisan yahay, inaan hayb loo eegin. Waxaan anigu calqadaynayaa arrintaa qabyaaladda ah ee la leeyahay way Warsangele ha qabtaan Hadaaftimo, Dhulbahanta ha qabto Laascanood iyo Buuhoodleh ee Hargeysa laga miidhayo. Arrintaa innagiina aynu iskala miidhana, Boorama ha la qabto. Arrintaasaa qodobka ugu xun ee aan dhaliilsana ay tahay.
Waa hagaag, waxyaabo badan baa jira oo matalan waxbarashada kale laga tabi jiray. Madaxweynuhu maalintii dhowto uu tegey, waxyaabo badan ayuu oo isaga aragtidiisa ugu muuqatay ayuu sameeyey. Bal waxbarashado kale sideed u aragtaa?
Wallaahi horta arrintaa waxbarashadu waa nolosha aasaasiga ah, Faysalow. Saddex arrimood lagama maarmi karo: waxbarasho, caafimaad iyo biyaha, oo ta koowaad biyaha tahay. Arrintaa biyaha lagama hadalo, weli waa tan hawsheedu socoto. Taa waxbarashadaada weydiisay, wallaahi arrintaa waxbarashadu in lacag uunbaa la qaadaa iyo caynkaa waxbarashadaasi basically in layskugu wada geeyo oo laga hadlo oo caruurtu waxay baranayso macalimiinta qura aan lagu eegino, waalidkuna uu ka koobaad ka noqdo waa muhiim. Xusbiyadu ay standard u noqoto oo ay eegaan oo ay iyaguna ka hadlaan oo wadaan xusbiyadiiyo dowladduna wixii xunna in dee la macaarido oo la diidaa waa muhiim.
Laakiin wixii wanaagsan inay xusbiyadu qiraan iyaduna waa muhiim. Marka arrintaa waxbarashadu.
Waa hagaag. Haddaynu eegno meelaha ay matalan mararka qaarkood mucaaradkiinu ay ka hadli jireen, matalan dowladdii hore lagu yara eegi jiray, waxaa ka mid a sida guddida qandaraasyada oo kale ayaa la odhan jiray si feer ah magaraysa qandaraaskii waa meelaha ay wax ka qalowdeen. Sideed u arkaysaa bal?
Sharciga haddii aan la fulin oo wax walba ay dee iska noqoto inta hay'adan la magacaabo hawsheedii haddana cid kala qabato. Dalkan waxaa soo maray arrin qaldanayd baa soo martay. Arrintaa qaldanayd waxay ahayd arrintii qaldanayd in la saxo ee maamulkii hore in la saxo ayuunbay dee arrintu ahayd. Haddii waddadoodii iyo dhabadoodii la qaado raad arooriyo dee wax xunun buu kuula galaa baa layidhi. Haddii raadkii hore ee qoladii ay marto un qoladana marto, dee qaladkii unbaa lagu jirayaa. Marka guddidaa qandaraasyadu arrin injineerkeeda iyo haybkeedii iyo meel walba ay soo eegeen ayay arrintu ku fiican tahay. Marka guddidaa qandaraasyadu dee anigu maba arko in mushahar qofka ha loo abuuro mooyaane in hawshoodii ay u madax bannaan yihiin anugu ma arko. Nin walba cid buu dhabarka soo taabanaya ka tirsan dowladda. Sidee lagu baxaya?
Waa hagaag. Markii waxyaabaha matalan musuq maasuqa lagu tiro waxaa ka mid ah matalan auditkoo kale in la howlgeliyo. Ka soo bilow golihiina baarlamaanka, guddi baa leedihiin
Dabagalka.
Dabagalka haa. Guddidiinaasi maxay qabatay?
Wax badan bay qabtay. Maalin dhowto iyaguna dabadahay haddana ka yimaadeen, sibinaaro usoo galeen. Wixii ay qabteen dee ciddii fulinaysay baa loo baahan yahay. Dowladdan laguma eedayn karo, laakiin dowladdii hore wixii lasoo qabtay qofka iyo hawshaa unbay dee arrintiisaas caynkaa ahayd. Baarlamaanku waxaa kuu tusaale ah, baarlamaanku si majority ah haamaha waa kii u laalay, dee cidina uma joojin. Faysal wuxuu yidhi sharciga sheeg baa la yidhi, ma ku dagaalan baa la yidhi. Baarlamaanku dadku sida u yaqaanaan maaha. Baarlamaanka hubkiisu waa bulshada. Wixii baarlamaanku diido, haddii xabad yaroo furina ay Ruushka ka korodho, dee waxaa ka dhacaya oo adiga arkay. Dhaylana haddii 1000 shilin basaska lagu kordhiyo, dee bulshadu inay diiddo weeye. Ma dowladda dhaqaaqi mayso, baarlamaan dhaqaaqi maayo. Bulshadii ayaa kala qaybsan, bulshadii baa wax walba laga hirgelinayaa, baarlamaankuna bulshadu buu ka mid yahay.
Waayahay, xisbigiinu muxuu ka aaminsan yahay? Bal maxaa talooyinaad usoo jeedi lahaydeen aduu ka shaksi ahaan, ka xildhibaan ahaan, madaxweynaha iyo dowladdan cusub?
Horta aad baan u hambalyaynayaa madaxweynaha abtigay, waa u ducaynaynaa, Ilaahayna xilka ha ku asturo. Kolley waxay aniga ila tahay horta cadaaladun baa laga sugayaa, cadaalad ayuunbaa dadka deeqda. Cadaalad baanu ka sugaynaa, cadaalad Ilaahay baa haya, Allaha ku sugun baanu anagu leenahay. Cadaalad baa laga sugayaa. Waxaan kula talinayaa cadaalad waxaan ahayn oo maanta dadkan deeqaya ma jirto, cadaaladna waa lagaa filaya.
Waayo, si ay arrimahaasi ay u sugnaadaan, musuq maasuq oo kale maxaad tabaysaa sidii wax looga qaban lahaa?
Wallaahi horta markii hore findhiculku ma xaaraan baa soo hadalqaadkiisaaba caynkaas. Horta dowladdan in dayn lagu wareejiyey, inay dayn la wareegtay horta ma ka ogi, laakiin in dadweynaha iyo dadka iyo ummadda iyo aniga iyo qof walba waxaan ku wacdiyayaa oo aan leeyahay horta inay cashuurta bixiyaan. Dalku wuxuu horumar ku gaadhaa cashuurta. Haddii ay sugan tahay cashuurta halkaynu dhiganayno, in cashuurta dhammaan la wada bixiyo, markaasaynu dowladdan la xisaabtamaynaa, taajir, faqiir, mid dhexe, mid walba. Iyagana muddo kooban inaynu kula xisaabtanno cashuurtii maxay inoogu qabteen, intay ahayd, sidee ahayd, sidee u baxday, inaynu la xisaabtanno. Taas baan filaya anugu.
Waayahay, xisbigiinoo kale haddaan kula kaftamo, isagaa dabada hayaa la leeyo, wax walba wuu ka hor imanayaa, maxaad markaa?
Wallaahi horta xusbi dhacay dee wuxuu hayaaba iska yar. Xusbi dhacay wuxuu hayaaba uu iska yaryahay. Waxay ila tahay xanaf badan bay bahashu keentay, qabyaalad badan iyo si xun oo loo ololeynayay iyo si xun oo liidatana way keentay. Dadkii in la isdhexgeliyo, nabaradii in la dhayo, madaxweynuhuna uu ku mahadsan yahay, uu ballan qaaday inaan maaragtay arrintaa waa arrin dhammaatay. Somalilandna midnamay ku soconaysaa. In xusbiguna waxay la tahay inaanu dee dabada haynin, Dee halkii uu dabada hayana in la tilmaamaabaa dee fiican oo isagana wax laga qabto, oo haddii ay dee jirto dee la soo laga wada hadlo oo runta laysku sheego oon laysku soo duur xulin. Haddii aad igu sheegto uun meel, haddaad iga xigtaysato uun dalkan aan kula leeyahay aan leeyahay, dee adigana waa kuu nusqaan. Maaha arrintaasi, waa arrin liidata. Waxay la tahay in shicib, dowlad iyo dad in dalka la wada leeyahay. Waxay la tahay saami in arrintan dee ninka wasiirkii nina dherigiisa waxuma kariyo. Hal qura oo wasiira ama lix nin oo walaala ah hala doorto, muxuu qabtay? Wixii laga sugayay dadku inay la xisaabtamaan. Laakiin reer hebelnimadan iyo waxaan in laga koro, xusbiyaduna inay ka koraan reer hebelnimada iyo arrimaha inay ka koraan. Qoladan commissionka iyo waxaan aad iyo aad iyo aad uga codsanayaa in reer hebelow amba baxa gobolkaasaa diiwaangelintuu leh, dadka yaallan hala diiwaangeliyo. Laakiin ninka reer Boorame yaalla iyo ninka Laascaanood halkan yaalla iyo ninka reer Berbera iyo ninka reer Ceergaabo ee Hargeysa deegaan u ah, Hargeysa in lagu diiwaangeliyo dii. Ilan ishii baa laga hayaa, Faysal walaale, oo fartii baa laga hayaa, suulkii baa laga hayaa. Sababtan dadkii la kala soocayo, sababtan xoolii la kala socday, waa maxay qabyaaladda goorma tegeysaa?
Waayo Dhinaca ictiraafka haddaad eegto, muddaad baarlamaanka ahayd oo dowlado badanna waad usoo joogtay, maxaad is leedahay ictiraafka dowladdan cusub si ay halkii uga sii qaado? Intii hore gaabis bay noqotay, maxaad tabaysaa bal?
Horta way tani waxaad mooddaa inay waxaa la yidhi qaladka ugu dhufo saxa imane ushan ay dhacayse caynkan ay tegayso. Horta ictiraafka Ilaahay baa hayaa. Haddaana qofku kalsoonidiisa isagu is ictiraafina, dee 60kii baa innaga layna ictiraafay, 60kii markii doorashada la qaadanayay. Laakiin inaynu waxeena yar haanteenna meel iskugu geysano, Soomaaliyana inaynu nabad kaga lug baxno, innagoo dee aynu nabadgelyo kaga baxayno jaarkeena iyo dadkan jaarkeenana nabadgelyo iyo aflagaada la-aan iyagana kaga lug baxno, innaguna isku tashanno. Arrintan imaka layna kala jiidanayo, dowladahayna kala jiidanaya, midna 73kii bay gashay xornimada, ta kalena 71kii bay xornimada heshay. Marka waxa weeye inaynaan inagu midnaba caayin, midnaba wax ku odhan, laakiin maxaynu dhaafsanaynaa danaheenna, waxaynu dhaafsanayno. Taasina waa diplomat. Lama in la sheego waxyaalo badan dalka loo sheega maaha, si hoose sida aynu halkan aynu fadhino kale in laga sheega maaha. Dadkan wixii aynu dhaafsanay arrimahan jira ee Berbere, wixii aynu dhaafsanay ayaynu rabnaa, waxqabada, waxtara, gacan mid dadban iyo mid hooseba waynu rabnaa. Af uun iska odhan mayno, nin eryi mayno, nina caynkaa odhan mayno. Marka anigu kolley intaasaan kusoo.
Waayahay, xisbiyada mucaaradkii kaalintee bay ka qaadan karaan ictiraafka oo kale? Waayo haddii la kala hadlo meeshii waxaa loo arkayaa inaanay
Gacan weyn bay ka qaadan karaan, waanay ku qasban yihiin arrintaa. Arrintaa waa lagu qasban yahay midnimada ah, looguma soo jeediyo kala jiisadka gudahoodu. Faysalow, maantana kursigan anigaa ole iga kac nin kale, kala jiidadka gudahoodu tadabadda inaanu saamayn.
Waayahay, aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waa Xildhibaan Weli Axmed Xawa oo ah golaha baarlamaanka. Aada iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Toddobaadka iyo barnaamijkeenii milicsiga siyaasiga intaasi ayaanu kusoo gabagabayna. Tan iyo intaanu ku kulmi doono barnaamijkeeni, sidaas iyo nabadgelyo. Aad baad u mahadsantahay.
Adigaa mudan walaal.
Thank you.